Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa maanta soo dhoweyn iyo garab istaag waxay u muujiyeen musharaxa barasaabka ismaamulka Nairobi. Soo dhoweyntiisa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka laga soo doorta Kamukunji Yuusuf Xasan, guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka soo dhoweynta ayaa daaran garab istaag loo muujinayay Polycarp Igathe oo u taagan barasaabka ismaamulka Nairobi. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorta Kamakunji ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna sheegay in xaafadda ay u baratamayaan siyaasiyiin badan si ay cod uga heli lahaayeen. Waxa uu sheegay mas-uulkan Igathe inuu yahay ninkii ugu horreeyey oo u taagan barasaabka Nairobi oo yimaada xaafadda Islii, islamarkaasina sheegay inuu door weyn ka qaadan doono haddii la doorto, inuu wax ka qaban doono baahiyaha ugu waaweyn ee xaafadda Islii ay qabto.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Igathe, waa ninka u taagan gabnanimada Nairobi. Waa markii ugu horreysay oo nin jagadan gabnanimada u taagan uu noo yimaado cagihiisa asagoo ku socdo oo uu codna weydiisto oo uu yidhaahda idhisa. Labada nin ee ka horreeyey midna nooma iman. Weliba midkii ugu dambeeyey colaad aanan dhammaanaynin buu xaafaddan ku hayay iyo ganacsatadeenna. Marnaba ma ogoleen wax horumara. 80% maaliyadda loogu talagalay horumarka xaafadda waxay ka timaadaa countiga, dowladda hoose. 20% un baan ka helnaa dowladda sare. Marka waad ogsoontihiin xanuunka iyo dhibka haysta xildhibaanka marka uusan jirin governor gacanna siinaya oo hawshaasi ku fiican. Runtiina ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsataa sidiinoo kaleeta ah. Muhiimnimada ganacsiga wuu og yahay, canshuurta faraha badan iyo dhibka aan ka qabna wuu og yahay. Waana nin howlkar ah oo hawsha ku fiican. Siyaasi afminshaara ma aha, waa nin u yimid inuu wax qabto. Waxaana nasiib weyn u leenahay haddaan nahay reer Nairobi inaan helno nin sidaas oo kaleeta ah. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan taageerno. Ma qaadaynaa Igathe? Ma qaadaynaa Igathe? Ma isku raacna inaan qaadno? Marka waxaan jeclahay inaan usoo baxno. Aniguna hadda afkayga waa inaan ku hadlaayo nidhaahda aniguna hadda xildhibaannimaan u taaganahay. Marka inkastoon keenay ninkii governorka ahaa, aniguna hadda ha iloobina. Soo sidaa ma aha?
Polycarp Igathe ayaa dhankiisa sheegay inuu wax ka qaban doono haddii la doorto dhibaatooyinka ka taagan xaafadda Islii, horumar wanaagsanna uu u horseedi doono.
Azimio la Umoja is the resolution of unity. We must be united because with unity comes peace, and with unity comes progress, and with unity also comes hope for the future. The best days of Eastleigh and Kamkunji are ahead of us because on 10th of August you have decided today to vote for us. Na washukuru kwa kunisikiza. Mungu wetu awabariki. Wacha nipatie meya tena na mujue tutatembea safari hii pamoja, na ndipo tukisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio Azimio
inawezekana. inawezekana.
The leader, Honorable Raila Odinga, has accepted to endorse our choice, the choice of Nairobi people, Paul Igathe kama governor ya Nairobi.
Ikuwe city within a city vizuri, so we don't want that limit ya kusema hapa 15, 16, hatutaki hivyo. So I hope that one you will note it very well, na itakuwa kitu haiwezi leta shida.
Tumekaribisha Igathe nyumbani, nionyeshani mkono. Bas, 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 bas. Asante sana Bwana Igathe. Tutaendelea na program.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.